Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka laga helayo dalka Faransiiska ayaa sheegaya in dabarka laga furay oo seetada laga sii daayay ninkii ciyoon lagu qabiray ceelka Baariis ee dambaabi jiray barta xumaha lagu faafiye Telegram. Waxaalaha ayaa bitinaya in ninkan ay ku hagoogatay dowladda Jisadka Midoobey ee Imaaraadka Carabta oo kolkii hore uu ka ceelhayn jiray, taas oo Imaanlaawe Makaraan ka duraamatay in madaxa bannaan laga dhigo ninkan oo ay ku seebisay mid iyaga magan u ahaa, balse taxdhiga sida tan iyo dalka Ruushka oo lagu hayn kari waayey. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in dowladda Faransiiska la siiyey waxoogay faraguudkooda oo ay ninkan kaga hadhaan, taas oo ay bixisay xukuumadda Abudubay. Reeraha Baariis iyo guud ahaanba duulka reer Bogox ayaa ninkan u haysta inuu noqday xadhig lamasitaan iyo weliba mid daba saqlayn waayey, isla jeerkaasna diiday in lagu saduleeyo qolyaha ay carreeda ku hoggaamiyaan amaba mididinka waa. Si gaara qolyahan ayaa ninkan ula coloobay in bartiisa lagu faafiyo xogaha ku ogoleh duulaanka ka socda Suryo Cururqo, kaasoo dhammaanba laga gowdhiyey baraha kale ay dadku ka dhurmaan. Haddii aynu u kacno koonfurta Soomaaliya, wararka nagaga soo diniinaya magaalada Xudur ayaa sheegaya in maanta uu agahaasi ka dhacay bannaanbax lagu taageerayo dowladda Itoobiya, sidoo kalena lagu diidan yahay qolyaha Masaarida ee usoo dhidhadhaansaday xulufkan iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Bulshadan bannaanbaxaysa ayaa ku doodaysa inaanay dalkeeda cag soo dhigi karin oo aan laga rabin ama laga jeclayn inay ka soo horka wareegaan camaaryaleda uu soo daabulayo ninka amuumka ah ee Cabdifatax Siisi. Waxay tilmaameen inaanay qas u baahnayn oo qalaanqal diyaar u ahayn oo gebi ahaanba doonaynin in dhulkooda ama deegaamadooda laga dhigo meel uu haadku geblaynayo ama ay ku xartamaan laba col oo iska soo horjeeda. Waxay bitiyeen inay geeri ka xigaan ciidamada Masaarida laga keenay oo foodda soo geliya magaalada Xudur ee gobolka Bakool iyo inta haysa ama cawaansata. Waxay tibaaxeen inay taageersan yihiin ciidamada qalabka sida ee Itoobiya, kuwaasoo haatan ka ceel haya, maadaama oo ay ku seebiyeen dar ay ka nabad galeen, islamarkaana ay magansadeen xilliyadii ay ku darnayd. Adduulkan oo qaylada sii watay ayaa Xasan Sheikh uga digay inuu sii wado qorshayaasha inuu ku foogan yahay, iyagoo caddeeyey inuu arrinku dubur ka xuli doono, islamarkaana ay xaajo meel kale afka saari doonto. Dhasalaaraqan ayaa daba socda go'aankii ay hore u soo jeediyeen maamulada Hiiraan iyo Jubbaland, kuwaasoo malaha iyo muhmalkaba ka saaray inaan docdooda loo soo diri karin wax Masaari ura amase ku haayooda reeraha Carbeed ee ay Xasan Sheekh Maxamuud isku daaban yihiin. Tan ayaa loo arkaa inay tahay midii uu Xasan Sheekh kubka iyo bowdada kaga jabi lahaa, sidoo kalena uu ku waayi lahaa hirgelinta qorshahan uu maagan yahay iyo dhammaanba arrimahan uu dabada ka turbaadhinayo. Reeraha Xabuusheed ayaa sidoo kale u muuqdaa inay heleen garab iyo gaashaan uga imanaya dhinaca Soomaaliya, kaasoo ay muddo ka shaqaynaysay ama ay ka howlgashay sidii loo soo kicin lahaa dadka taageersan amase ay si wax u wada wadi karaan ee horbooda maamulada ka dhisan koonfurta Soomaaliya. Haddii aynu jeedaalno Somaliland, iyaguna wararka nagaga soo burqanaya magaala xeebeedda Berbera ayaa damuuninaya inay majaa ku qurbaxeen laba barbaar oo galabta gabalgaabkii ay la sara tageen hirarka islabarogaya ee badda magaalada Berbera. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya in labadan wiil ay ahaayeen qaar ka tegey sida tan iyo magaalada Hargeysa, islamarkaana marsada Berbera ugu kacay sidii ay ugu soo tamashlayn lahaayeen xeebta bilicda san ee Batalaale, taas oo ay dhalintu ku damaashaadaan dhalaalaha ay usha iyo looxaba dhulka dhigaan amaba ay galaan fasaxyada gaaban. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in labadan kulay xoogle uu isu caddeeyey god iyo daluun aad u dheer oo ah mool dad badan ka soo hoyday, kaasoo ay gudhada u fadhiisteen. Labada wiil ee ku hallaystay ama ku haftay xeebta Berbera ayaa lagu kala magacaabi jiray Maxamuud Qoof Seef iyo weliba Cabdiraxmaan Jannaale, tiyo haatana loo soo handaabiyey ceelka Hargeysa oo lagu duugi doono amase lagu budugi doono, isla jeerkaasa lagu qaduumi doono. Xeebta Berbera ayaa la sheegaa inay ku maqan yihiin dhallin aad u badan oo markaasuun madaxa la soo kacay, kuwaasoo aanay laba cali dib isu weydiinin amase aan waxbaba layska weydiinin sidii looga hortegi lahaa geeridan gurimadoobaadka ee dhalaal walba lasoo tabinaya ama sii kordhaysa. Isaguna afhayeenka guud ee beelaha Habar Jeclo, Maxamed Cawil Siyaarag, oo warbaahinta soo orobsaday ayaa gabale ka caddeeyey inuu taageeri doono beelaha Habar Yoonis ee dagaalka kula jira duulka Huwan la yidhi ee dagaalka ku soo dhadhaaray gobolka Sanaag. Wuxuu sheegay inaanu odhan doonin sidii Suldaan Caddagude, waanu ka soo tashan doonaa inaanu hiil la garab istaagno Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba beelaha Habar Jeclo. Wuxuu soo jeediyey in la iska dhigo xifaaltanka u dhexeeya iyo weliba siyaasadda ay ku kala tegan yihiin beelaha Idoor, isla jeerkaasna loo midoobo sidii la isaga hormadoobeyn lahaa beelaha Huwan la yidhi.
Hiil iyo hooba anaa Allay baday, hiil iyo hooba anaa Allay baday. Waxaan ku su'aalayaa kelmad. Marka hore, ma aakhiraad musharax ka tihiin waad leedahay noogu codee, mise iftiinkaad musharax ka tihiin iyo Somaliland? Haddaad aakhiro musharax ka tahay, Dadkii dhintay baanu kugu ballaminaynaaye, dee ha kugu codeeyeene, kaadharhkii ay ka dhinteenna waa laguu soo ururinaya ka dabagii. Haddaad ifka musharax ka taho, Somaliland musharax ka tahay, Somaliland waa lagu soo duulay, waa la difaacayaa, gacantaana waa lagu codaynaya, taana waa lagu difaacaya, cidna taa la weydiin maayo. Somaliland dadkeedii iyo dalkeediiba waa lagu soo duulay, iyadoo la laynayo kun hadday dhimato nama karayse noo codeeya, war iyadoo la difaacaya dalkaa la codaynaya, doorashaduna dhacaysa. Taana waxaan ka leeyahay Rooble, doqoninana ii tahay haddaan maanta ninka Kaam Abokor iyo Dhagax Buur jooga iyo ninka jooga Cadaadda ee aan lafta la tuuraaba bohol gaadhin, ee gaadhin meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo ee maydh gaadhin, haddaan ku hadleeyo is idhaahdo kuwaa ku hadlee hadalkoodana u raaco, Habar Jecloy aday doqoniina kuu tahay. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, wax kastoo aynu isu qabno haddaynu nahay Isaaq bari dhulka inoo dhiga, haynoo dambayso. Cadowgaa soo duulay hadduu Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis hadduu cuno, cidduu cunayee kalena waa adiga.
Isaguna Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo caawa fiid cawlkii u dibinjaaqay qolyaha wararka dabsada ayaa sheegay inuu oosha Habar Yoonis ugu baaqayo inay dagaal u qayshaartaan iyo weliba inay iska baaciyaan qolyaha huwan la yidhi ee haatan u soo bu'aya. Wuxuu bitiyey inay duulkaasi yihiin dar wanaag laga soo tigsiin waayey oo sibihii ka waantiyey, islamarkaana laga waayey wax kasta oo lagu kala baaqsan lahaa. Wuxuu intaa ku biiriyey inay aamin dheer u toogahayeen in qolyahaasi ay dhulkooda ku ekaadaan, isla jeerkaasna ay joojiyaan beleda jaan ay ku foogan yihiin iyo guud ahaanba colaadan ay dabada ka turbaaninayaan. Wuxuu intaasii raaciyey inay meel walba afxumo la soo micilan yihiin oo ay ku tiraabayaan wixii lagu kala fogaanayey. Wuxuu sheegay inaanay u kala hadhin qalqaalada colaadda ay iminka Sanaag u kabayladeen ama ay u dhan yihiin, islamarkaana aanay u kala hadhin haddii ay garaa tahay iyo haddii ay garhmadooba tahay iyo xataa haddii uu ahaan lahaa ninka horbooda maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo hadalkiisa sii dhaadaadaya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in xilligan wixii ka dambeeya ay xaaja taagan tahay sidii loogu gaashaandhigi lahaa adyadda ay duulkaasi la ordahayaan iyo maleeshiyada ay caleentooda caddaatay ay isu soo dumeen. Wuxuu ku goodiyey inay u jilib dhigi doonaan oo ay naaraha ka waraabin doonaan duulkan gardarradu soo kicisay ee ku joogi waayey abintii iyo digniinihii hore loogu diray. Wuxuu sheegay inay yihiin qaar aabi guddoonsaday oo iminka duulaan ku ah carro aanay lahayn, sidaa awgeedna ay geedka go'an tahay in il dheer loo yeesho loona diyaarsado wixii dab iyo baaruud loo heli karo. Wuxuu tibaaxay inay huwantu dharaar walba sheeganayso gobollada Sool iyo Sanaag oo aanay meella u soo marin, balse markii hore laga warwareegi jiray islamarkaana aan laga halcelin jirin beentii ay arlada xuliyeen. Wuxuu intaa ku sii biiriyey inaanay duulkaasi ka hoos qaadin wixii nabad iyo ergo loogu baaqay oo ay shibta ka gureen, islamarkaana ay gebi ahaanba afkooda laba liiro saarteen. Waxa uu dowladda u soo jeediyey inay fadhiga ka hinqato, sidoo kalena ay ka howlgasho sidii loo baraqjabin lahaa duulkan sida xaydhaweynta dabka isugu soo tuuraya ee nabadda laga soo tigsiin waayey amase ka gows qabsaday inay bilaa danqaabo carrada ku joogaan. Hadalka Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ayaa ku soo beegmaya min ay weli saldhigan weyday moorada gobolka Sanaag, gaar ahaana tan degmada Ceerigaabo, taas oo u muuqata in dharaarahayna hayo fooda la isku dari doono islamarkaana lagu kala calaf qaadi doono waxaa laga qaybshaba. Waxaa ilaa hadda dhinacna u dhaqaaqi weyday waanwaan ay ku fooganaayeen beelaha Warsangeli iyo Muuse Abokor, taasoo loogu maaganaa ama loogu toogahayay in lagu kala maadiyo colaadda majaa ka soo jiijiiray xilli ay huwanta bariga gobolka Sool u muuqdaan inay u soo geeda goosteen dagaal iyo diri laga rido koonfurta gobolka Sanaag, maadaama ay ku doodayaan inay tahay bogcadyaga ay dembaabaan. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna dadaalada gobolka Sanaag u daabushay col iyo ciidan aan yarayn, kaas oo ka hinqaday geestan iyo gobolka Sool, gaar ahaana taliska ciidamada Somaliland ee Oog. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay sii xoojiyaan gaasaskii hore uga ceelhayay ee degganaagaha magaalada Ceerigaabo. Qalaanqalkan dhacay iyo dadkii magaalada ka baydaday ayaa lasoo tebinayaa inuu hakaday maanta gelinkii dambe, maadaama oo maamulka gobolku ay talo ku soo gooyeen in la joojiyo dadkan qaxa dhiisha ka dhigaya ee majaa iskaga hangagaaraya. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiina waal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Haddii aad tahay xeerudhalanka reer Somaliland, ma doonaysaa dhaqaale aad ku kobciso jeebkaaga ama hayntaada si aad wax u taarato naftaada iyo qoyskaagaba? Haddaba waxaa arrintaa kaaga filan keliya inaad noqoto wakiil caymis oo laga doonayo gobollada Somaliland mid daraf ilaa daraf, iyada oo laga duulayo shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Somaliland. Hay-adda caymiska qaranka oo miskaansanaysa shirkadaha caymiska waxay gurbood iyo gashaantimo ugu bushaaraynaysaa inay u diyaarisay meertaxiliya dahabi ah oo lagu noqon karo abaandoo yaqaad oo u adeega hay-adda caymiska qaranka. Qofka shaqadan helaa waxa uu u kala dab qaadi doonaa siduu isugu xidhi lahaa qofka caymiska doonaya iyo shirkaddii caymin lahayd, iyadoo hay-adda caymisku siin doonto sumad iyo baadiso caddaynaysa inuu yahay wakiil caymis.
Si aad u noqoto wakiil caymis, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad haysato looxdhigaal jaamacadeed ama wuxu dhigmaa, iyada oo aan lagugu xidhi doonin goobta aad ku sugan tahay, gaar ahaana magaalada Hargeysa, maadaama oo aad ka howlgeli doonto deegaamada kala duwan ee Somaliland. Ugu dambeyntii, hay-adda caymiska qaranku waxay muhiimad gaara siinaysaa duulka haween la yidhi, iyadoo lagaga fadhiyo si aad isu diiwaan geliso inaad raacdo tilmaamaha ku muuqan doona.